Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay shan qodob oo uu sheegay inay shacabka dalka Itoobiya ay u yihiin dhibano weyn, loona baahan yahay inay shacabka dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba ay ka gudbaan shantaasi. Inta shantaa qodobna ay shacabka Itoobiya aaminsan yihiin inuu dalkani una gebi ahaanba una ka gudbi doonin gaajada iyo macaluusha ka jirta iyo kala yaaca weyn ee siyaasadda dalkaasi ka jira. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inay difaacanayaan badda, isagoo taliyuhu sheegay inay Itoobiya haddii badda weerar looga soo qaadan ay ka hortegayaan, ciidankooda badduna uu awood u leeyahay inay gebi ahaanba ka hortagaan weerar kasta oo badda ka yimaada, Itoobiyana badda ay difaacayso. Lama garanayo badda uu sheegaya taliyaha guud ee militariga Itoobiya. Sidaan ogsoonahay dalkaasi wax bad ah ma leh, inkastoo waayadii ugu dambaysayba madaxda dalka Itoobiya ay ku celcelinayeen inay badda tegayaan, xoog iyo xeeladba ay ku tegayaan, ciidankooduna uu isbuux dhaaf iyo xadka Eritrea ay la wadaagta dalkaasi Itoobiya, xaaladuna ay maraysa baraka ma leh. Haddana taliyuhu waxa uu leeyahay baddaaban difaac uga jiraa, waana difaacaynaa. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa xog aan ka helay golaha dhexe ee xisbiga talada haya dalkaasi Itoobiya PP waxay sheegaysaa in la doonayo in Mustafa Maxamed Cumar doorashada soo socota inuu gebi ahaanba uuna u tartamaynin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Doorashadan oo xisbiga talada hayuunu kusoo bixi doono, hal sanana ay ka dhiman tahay, ayay xogtu sheegaysaa inuu Mustafa arrintaasi ogsoon yahay. Haddana madaxweynuhu uu ka raadinaya taageero weyn xisbiga dhexdiisa iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Xogogaal halkaasi ku sugnaa ayaa noo sheegay in lagu wargeliyey inuu qof cusub ay keeni doonaan xisbigu, doorashada madaxweynahana uu istaagi doono, iyadoo madaxweynuhu maalmahan bilaabay inuu dowladda federaalka uu taageero labalaaba u sameeyo, dowladdana uu ku difaaco baraha bulshada. Sidoo kale uu madaxweynuhu si weyn u sheergarayo bayjajka ama meelaha uu wax ku qoro ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, isagoo halkaasi taageero ka raadinaya baa la yidhi. Welina isagiyo ra-iisul wasaaruhu ballankooda wuxuu ah doorashada markii la gaadho inay boos kale lagu bedelayo. Dhowaan ayayna ahayd markay warbaahinta Axmaaradu ay weydiisay inay qof kale lagugu bedelayaa la sheegay ee heer federaal kursi noocee ayaad ka dalban lahayd, ee uu madaxweynuhu dhahayay anigu wixii aan khibrad u leehay in laygeeyo umaan rabaa, inkastoon weli aan doonayo inaan sii maamulo dowlad deegaanka Soomaalida. Waa siduu sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Sidoo kale xogaga TPLF ee ka taliya gobolka Tigray ayaa wada abaabul weyn oo xataa ay doonayaan inay Addis Ababa saameyn ku yeeshaan, inqilaabna ay ka sameeyaan. Xogta ayaa sheegaysa saraakiisha TPLF ee ku sugan Addis Ababa ee iska dhigaya mucaaradka inay TPLF is ogsoon yihiin, ay wax kastana uu suurtagal yahay, Tigrayguna ay yihiin niman aan inta badan waayadan dambe waxyaabaha mucaaradnimada dhexdooda looga bartay aan looga aqoon, laakiin laleeyahay waa siyaasaday dhexdooda ka dhex arkeen inay qaybo ka mid ah Addis Ababa u diraan, halkaana ay ka bilaabaan TPLF inay dagaal lagula jiro. Laakiin waxaa laleeyahay inqilaababa khatar ugu jiraan, ciidamada iyo saraakiisha ayayna si weyn u dhexgalayaan, waa sida ay mucaaradka Oromadu sheegeen. Tigrayga ayaana looga baqayaaba inay inqilaab ku sameeyaan dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed. Haddaynu aadna dhanka iyo Soomaaliya, Soomaaliya siyaasadeedu weli ma fadhido. Beesha caalamka ama nimanka Xalano ku sugan ee warjoogaha u yahay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ninka lagu magacaabo James Swan ayaa wada dhexdhexaadin intauna shirka 15-ka Juun ee bishan aynu ku guda jiro uun furmin inii laysku soo dhowaado mucaaradka iyo dowladda. James Swan ayaana sheegay inuu dadaallo badan ku bixin doono sidii layskugu iman lahaa, iyadoo mucaaradku ay wacad ku mareen inayna Xasan ayna la sugi doonin inuu muddoxileedkiisu dhammaadee, muddoxileedkoon dhammaanin inay kulaylka gaadhsiin doonaan, uuna aakhir miiska kusoo fadhiisan doono, uuna codsan doono war sanadada xilka iiga hadhan ama maalmaha iiga hadhay aan dhammaysta ay daaya. Abaabul ayaana dal iyo dibadba laga wadaa khiyaaray. Somaliland iyo SSC xaaladoodu weli way taagan tahay. Puntland iyo Somaliland ayaa si weyn kursi gaaban oogu fadhiya maamulkii SSC ee curdunka ahaa. Xaaladdu ma sahlana ayaa laleeyahay. Ree SSC na waxay wajihi doonaan cinqaabtii adduunka ugu cuslayd oo uga iman doonta Puntland iyo Somaliland oo heshiiyey, sida aan xogta ku helnay. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Ee Gooniow, ee soo dhawow.
Waan usoo laaban doonaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dagaalada culus ee ka soconaya ee dhimashada iyo dhaawaca iyo xogaga argagixisada oo dhul ballaadhan laga qabsaday iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo isticmaalaya diyaaradihii loo yaqaanay T-129 ee casrigaha oo la kiciyo oo la arkayay ayagoo dul heehaabaya Shabeellooyinka iyo deegaano Muqdisho ka tirsan dhammaantood. Iyadana waan idiin haynaa. Laakiin waxaan tegaynaa hadda dhanka iyo Etoobiya iyo gebi ahaanba gardarrada iyo duulaanka cad ee Etoobiya ay ku doonayso inay badaha ku gaadho ayaan dul tegi doonaa. Waan usoo laabanaynaa Birhanu Jula iyo badda uu sheegaya ay ka dagaalgalayaan. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo Twitterka ku qoray shan qodob uu sheegay inay dhibaato ku tahay shacabka Etoobiya ayaan rabnaa hal mar inaan dul istaagno. Wuxuu yidhi jiil saboolnimo ku koray, si looga baxana aanaa garanaynin, awowyadood iyo dhaxalkoodiina uu noqday buu yidhi saboolnimo ayaa dalka Etoobiya ku badan buu yidhi, oo uu ka wado 1991-dii markii laga soo ilaa waktigan maanta waxaa laga joogaa 34 sano. Ninka 34 jirka waa nin dee cimrigiisii dhan usii badanayo. Wuxuu ku koray asagoo bad la-aanuu koray. Dal wuxuu kusoo koray aan bad lahayn oo iska saboolka, qoraxda, gaajada, jabhadaha iyo dagaalka iyo iscaburinta yuu ku koray buu yidhi. Marka hadduu sidaa ku koray buu yidhi, ninkani wax kale ma garanayo, jiil kulul oo gaajaysan buu la koray, si looga baxana ma yaqaano. Oo marka muxuu ka wadaa ra-iisul wasaaruhu? Hadday dadkan ay noqon lahaayeen dad badaha maaragtay badaha galo oo kalluumaysto oo badmaaxayaal iyo adduunka kala arka, ilbax bay noqon lahay. Marka wuxuu yidhi waa dad gaajo iyo maaragtay saboolnimo ku koray, marka in la waaniyo oy wax fahmaan ayaaba wax kale ku ah buu yidhi. Sidoo kale qodobka labaad uu sheegay waxaa ka mid ah dhibaato oo uu sheegay inay tahay qaab dhismeedka dowladnimada oo iyadana qabyaalada ah buu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Qaab dhismeedka dalka wuxuu yidhi 34-taa sano ee dhallinyaradan ay ku jiraan bir ciqaabta dhalinyarada dalka Etoobiya, 34-taas mina qabyaalad bay ku koreen bir, oo ahaa buu yidhi dee dalka dhan inuu qabiil qabiil yahay, oo qabiil Soomaali dho, qabiil Oromo dho, qabiil Axmaara dho, qabiil Tigray dho inay dalka ka jiraan, oo qolo qolo una Axmaarkuna una Oromiya shaqo u raadsan karin, Oromkuna una Axmaaro u raadsan karin, Soomaaliguna una Oromo u raadsan karin. Marka ayadana taa in laga guuro waqti bay qaadanaysaa, oo waa hadda barnaamijka socda ee Addisaba laga wado ee laleeyahay federalismka laga laabto. Oo wuxuu yidhi waa dal ku dhisan qabiil. Marka dal qabiil ku dhisanna wuxuu yidhi dee seebuu u kori? Ilaan dalka waxaa la rabaa buu yidhi inuu hal maamul lahaado, dhalinyarada dhanna meel kasta ay shaqo u raadsadaan. Hadday shaqo ka bannaan tahay buu tusaale ahaan wuxuu soo qaatay deegaanka Soomaalida, wiilka Oromka shaqa la'aanta jaamiciga ee jooga Baadhama ma aadi karo, dalkiisii buuna joogaa, haddana deegaanka xaq uma laho. Waxaa laleeyahay bui waa qabiil. Ayadana sidaan ooga bixi lahayn baan ka shaqaynaynaa buu yidhi yuu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Shacabka Etoobiya ayuuna arrintaasi u sheegayay. Sidoo kale qodobka saxaad wuxuu ku sheegay aragti gaabni oo ah dadkani inayba ku baraarugsanayn waxa lagu jiro inuu dhibaato yahay, laakiin ay u arkaan bir wanaag. Oo hadda marka la federaalka lagu guri qaylay bilaabeen buu yidhi, oo leeyihin bir dalkii hala badbaadiyoy, reer hebel baa la qabsanayaa, qoomiyad hebel baa la qabsanayaa yay leeyihiin buu yidhi. Ayadana aragti gaabni ayuu ra-iisul wasaaruhu ku qeexay. Sidoo kale qodobka afraad wuxuu sheegay adeeg bixinta oo iyaduna ku salaysan buu yidhi qabiil iyo qoomiyad loo qaybsado, oo iyaduna dhibaato ah buu yidhi. Marka ra-isul wasaaruhu wuxuu sheegay intaa haddaan shantaa qodob aan iyo haddaan laga guurin buu yidhi, Etoobiya way adkaanaysaa buu yidhi inay dunida la jaanqaato amaba sii jirtaba. Waana hawl adag oo wuxuu yidhi cinqaab oo dalka Etoobiya ay marayaan. Gooni baan kusoo laabanaya. Gooniyow, taliyaha guud ee militariga Etoobiya waa akhriday qoraalkiisa. Wuxuu yidhi baddaanu difaacaynaa, baddaanu ka dagaalamaynaa. Say arrintaas kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya muddooyinka lasoo dhaaf waatay arrimihii badda ay waday, Eritreana ku jeesnaayeen. Hadda isbeddel kale ayuu keenay, dooma ayay keensadeen oo waxaa la keenay dhowr doomood ayaa baabuur lagu soo jiiday, waxaa laga soo dejiyey magaalada Addis Ababa. Waxaa sii dheer in saraakiisha hogaaminaysa ciidanka badda loo dhisay dabaqyo oo looga dhisay magaalada Addis Ababa, la yirahdo saraakiisha ciidamada badda iskale. Marka baddan Abiy Axmed ee Addis Ababa laga hagayo oo doomaha loo keensanayo oo Birhanu Jula leeyahay baddan difaacayna, baddu meesha ku taal waa la garan waayo. Badda ma Soomaaliya oo Maseelace lagu hayaa, ma badda Casab iyo Musawaca oo maxaa la Eritrea, ma tan Dooraale oo hadda ay wax kala soo degaan iyo maxaa la Jabuutia?
Jabuuti.
Xaggee badda ku taala la isweydiinaya.
Badda loo alaab urursanayo, loo qalab urursanayo.
Ha, lama garanayo, laakiin wuxuu leeyahay Etoobiya ciidan ku filanna way haysataa, awoodna way dhisatay, baddana way difaacanaysaa.
Waan gartay.
Dadka la yaab marka waxaa ku noqonaysa Etoobiya badday difaacanaysaa. Birhanu Jula 2 usbuuc, 3 usbuuc ka badan waa xanuunsanaa.
Waan gartay.
Oo waxaa la dhahay ninka ma la duray, ma cirbadaa qaatay. Hadda isagu markuu soo naaxayba oo nafta kusoo noqotana wuxuu bilaabay inuu durba uu yidhaahdo baddii.
Barnaamijkan badda baryahan taagani.
Baa baddaa taagan.
Marka qarowga Etoobiya waa dadka qoloba waxbay ku qarowdaa. Somaliland aqoonsiga ku qarowdaa oo hadda Israa'iil wafdi u dirsadeen. Itoobiyana waxay ku qarowdaa bad.
Waan gartay.
Marka dee haddaa iska seexato, waxaad ku riyooto xalay adoo bad jooga oo iska baashaalay, doomo saar, haddaa ku riyooto, berri aad tidhaahdo baddan difaacanayna, ka waran?
Waan gartay.
Meesha waddankaad degan tahana bad ma leh oo waa landlocked. Maxay noqon kartaa? Marka dadku way isweydiinayaan. Marka Eritrea dhulkeedu way difaacatay, waxba cabsi lagama qabo.
Inay qabsanayaan.
Inay qabsanayaan cabsi lagama qabo. Laakiin Somaliland ayaa shaki looga qabaa.
Inay seylacta meesha loo gurguuranayo.
Seylac iyo Lughayaa loo socdaa, meel kale looma socdo. MOU-gan waa lasoo cusboonaysiin rabaa, weliba mid fresh ah oo kii Muuse Biixi aan dhamaystirin oo fresh heshiis hadda ah ayaa rabaa in la gala Cabdiraxmaan Ciro.
Waan gartay.
Addis Ababa uu tegi doonaa. Halkaasa marka Soomaalida iyo waxaa iskala qaadi doona Etoobiya dagaalkii adkaaya soo laaban doono oo maxaa la yidhaha Soomaaliya Etoobiya ka dhexeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee adkaa ee Maxamed Macalin Fiqi aan Gaashaandhigga laga dhigay.
Meesha waa la dhaafiyey.
Hadda ma garan karo nin la challenge garayn karo, nin Cabdisalaan la yidhaahdo Raxaween oo iska maskiina.
Yaa la keenay.
Wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay. Hadda waxaa la rabaa nin oo challenge garayn karo adag sida wasiirka arrimaha dibadda Kii hore, maxaa la yidhahda, ninkii reer Puntland ee waagii Farmaajo iyo Kheyre ahaan jiray, wasiirka arrimaha dibadda aqoonyahanka, ninkaasoo kale loo baahan yahay.
dalka difaaci kara.
Haddii la waayo, Fiqiga loo baahan yahay.
Waan gartay.
Marka qof waxaa waye meeshaas ka bixi kara, nimankaas indhaha u shidan karo, aa mar walba looga baahan yahay xilka Soomaaliya in loo dhiibo wasiirka arrimaha dibadda.
Ee gooniyo, dadku waxay isweydiinayaan, Etoobiya dowlado badan baa soo maray, inkastoo Etoobiya xoog wax lagu kala qaato oona dowlad dimuqraadi ahayn oo dowlad military ay tahay. Dowladdan ay Oromadu hogaamiso, Oromadu waxaa la dhahaa waa dad Kushitig ah oo dadka Soomaaliyed la dhashaa la dhahaa. Waa dad waxaa la dhahaa dowladda Maxamed Siyaad Barre, Siyaad Barre Ilaahu naxariiste, uu aad usoo garab qabtay.
Oo Soomaalaaba u bixiyey.
Ha, oo waxaa la Eritriyaanka iyo Oromada waa dadku aadka ugu soo garab istaagay. Eritriyaanka waxaa la dhahaa mayna Soomaalida ku caasiyin, oo weli Soomaalida waxay dhahaan bay dhahaan aba markasta way sheegeen abaal bay noo galeen bay dhahaan baa layidhi. Laakiin qoladan Oromada aha maxaa ku gaara ayaga oo Soomaalida tusay?
Oromada Soomaalida way necab yihiin. Waxaa arkaysay 2 beri 3 beri ka hor wiil Garowe taagan oo la dhahayaa iskale, maxaa la yidhi, Soomaaliya. Oromo leeyahay, way ku celinayan, war Soomaaliya iskale Oromo. Waa nin maskaxdiisa ay aaminsan tahay. Bal midka xunkay kula jooga Garowe joogo yaa wuxuu ku leeyahay Oromaa Soomaaliya iskale. Maxay kula tahay marka Oromada gudaha dalka Etoobiya joogto, dowlad deegaanka maxay ka aaminsan yihiin?
Inay iyagu leeyihin ka aaminsan
Inay iyaga leeyihin ka aaminsan yihiin. Marka waxaa jiro arrimo hore ee looga sheekeeya jiro dadkan Oromada ah oo la yidhaahday dalka Etoobiya haddaad qabsataan, waxaad qabsanaysiin Bariga Africa oo dhanba, sida Jabuuti, sida maxaa la yidhaha Eritrea, sida Soomaaliya, wadamadaas oo dhan wadamo iska waxaa waaye aan idinka daris idinla ah, ka faa'iidaysta. Etoobiya markaa qaridad weyn ay noqonaysaa. Dadka Soomaalida wax la barakiciyo hadda qurbaha waa aragtaa in lagu sii gurayo, fiisooyin dadka la siinayo.
Arrintan yaa ka dambeeya fiisooyinka la raqiisanayo?
Ha, waxaa la raqiisanaya kulli Kulli dhalinyarada iyo wax waxgalka waa dagaalami karo ee waddanka la dhaafinaya.
Dhalinyarada waddanka la dhaafinaya. Raacda qorshe weyn baa ku jira meeshaas.
Cilaaqaadyo waaweynaa jiro oo marka arrimahaasaa dhibaatada keenayso. Soomaalidana dibadda u yaacaysa, qaar baday ku dhamaanayaan, kuwa dibadahaasi kale u aadayaan. Adduunka Soomaalida markii hadda la fiiriyo, Soomaalida gudaha waa laga dhamaan rabaa, dowlad deegaanka laga dhamaan rabaa, Soomaalida kale xorta laga dhamaan rabaa, meel walba dibadaha loo socdaa. Taas waxay keenaysaa marka in hadhow wadanka wax difaaca la waayo, inta yarta soo hartee iska reemiigayin waxaana la qarramsado, wadankana la wareego. Soomaalida kuma baraarugsano reer hebel waaye, kanaa laandheera, Mareexaan ha iska celiyo Sacad, Dir ha iska celiso Mareexaan, hebelow ha iska celiyo hebelow, Abgaal ha iska celiyo, maxaa la yidhaha, Habargidir. Waxaasa lagu mashquulsanya. Inta taas lagu jirana Soomaaliya meel ma gaarayso. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay Etoobiya badda u socoto iyo dhulka u socoto, dhulka Soomaaliyeed in indhaha la furo, la daba dhigtay ayaga markaa la iska celiyo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa xog laga helay golaha dhexe ee xisbiga. Waxaa la sheegay in uu loo sheegay ama uu ogsoon yahay in doorashada soo socoto uuna u tartamayna madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Shaksi aanaa magaciisa halkan ku xusayn oo goobjooga ka aha goobaha sida weyn siyaasadda Etoobiya loogu falanqeeyo ayaa lagu sheegay inuu Abiy Axmed uu qorsheeyey in Mustafa uu xilka sii hayo hal sano oo soo socota oo muddaxileedka ka dhimanaa, laakiin wakhtiga doorashada la gaadho in madaxweyne cusub uu ka soo baxa deegaanka Soomaalida, isaguna heer federaal shaqa looga raadiyo. Xogta ayaa sheegaysa inuu madaxweynuhu waayada ugu dambeysay sasabasho ballaadhan uu ku waday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo ah inuu xilka sii hayo, dibna uu musharax u noqdo, oo uu xisbigana ka codsanayay. Madaxweynaha ayaa waayadii ugu dambeysay wuxuu waday difaaca dowladda Abiy Axmed oo uu doonayo inuu noqdo ragga lafdhabarta u noqdo, ama Abiy uu dhaho Mustafa waa balaayo loo baahan yahay. Madaxweynaha ayaa waayadii ugu dambeysay wuxuu aad u share gareeyaa qoraal kasta oo ra-iisul wasaaruhu soo qoro ayuu share gareeyaa, commentina waa uu ka bixiyaa.
Rag mucaarada oo Mustafa is hayaan ayaa iyaguna waxay sheegeen arrintan oo dhan inay tahay shukaansi uu shukaansanayo ra-iisul wasaaraha dalka in xilka uu kusoo noqdo. Dhowaanna waraysiguu siinayay BBC Amxaaric ayaa su-aal waxay weydiisay: xog baan haynaa ah in lagu wado heer federaal, kursiga aad rabi lahayd in lagu siiyo waa kee? Madaxweynuhu wuxuu ku jawaabay waqtigaasi: kursiga aan xirfadiisa leeyahay ayaan rabaa, inkastoon hadda aan jeclaan lahay buu inaan dadka Soomaaliya usii adeego, haddana kursi aan xirfadiisa garanayo yaan jeclaan lahaa buu yidhi. Intaasuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Marka kolba wixii kasoo kordhana ayadana waan ogaan doonaa. Sidoo kale xoogaga TPLF ayay qolada Oromadu waxay leedahay khiyaano weyn ayay ra-iisul wasaaraha u dhigeen. Madaxyaweyn TPLF ayaa lagu tilmaamay inay yihiin mucaarad. Addis Ababaa loo soo diray, waxaa la yidhi Abiy malabsada, xogta sirta qaranka ogaada, xafiisyadoo dhan gala, la taliyaal noqda. Getachew Reda ka mid ay leedahay qolada mucaaradka Oromadu. Waxay leeyihiin kursiga Oromada Amxaaro looga baqi maayo, laakiin waxaa looga baqayaa Tigray oo seexinaya oo iska dhigaya masaakiin, kuwana ay gobolkii joogaan ay mucaarad iska dhigayaan, kuwana ay leeyihin kuwaasaan la dagaalamaynaa oo Abiy xafiisyadiisa meel walba galaya. Nimanka Tigraygu waa niman khayaano badan, waa niman dhagar badan, waa niman 30 sano dalka Etoobiya soo xukumaya, ugu yaraan 27 sano ayay kusoo amartaagleynayeen. Xidhiidh badan bay la leeyihiin siyaasadda dalka Etoobiya. Dhallinyarada 30 jir laga soo bilaabo ilaa 50 jirka qaybo aaminsan baa jira TPLF nooci maamul ee dalka u samaysay. Weli Abi waxa uu bedeli lahay ee hadda uu leeyahay dal saboolnimo ku koray, dal awood qaybsi khaldan iyo qaab dhismeed xun laga wada dhaadhiciyey yaan ra-iisul wasaare u ahay buu leeyahay, oo waa waxay TPLF abuurtay. Ayadana intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan tagaynaa dhankaa iyo Soomaaliya. Gooniyow, Soomaaliya dagaal culus baa ka socda. Ciidanka dowladda iyo waxaa si xun ay dagaalo u dhex marayaan xogaga argagixisada. Dowladdu waxay isticmaalaysaa diyaaradda T-129 ayaa la leeyahay, oo diyaaraddaasoo muuqaalo waxaa la baahiyay iyagoo dul maraya magaalada Muqdisho. Saddex diyaaradood waxaa la arkayay la kiciyey aroornimadii hore oo airportka Aadan Cadde ka kacay. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidamo Turkishan ay aada usa cabaynayaan diyaaradahaas. Waxaa la leeyahay duuliyaasha kiciyey inay Soomaali ahayeen ayaa loo malaynayaa baa laleeyahy, maadaama halkaasi aada loogu soo cabeeyey, diyaaraduna halkaasi ay ka kacayeen. Bal maxaa ugu dambeeyey dhankaas?
Sida horta duuliyaasha Soomaaliya ahaayeen diyaaradaha la kiciyay saddex way ahaayeen. Mid maysa shaqo gelin oo wax maysa duqeyn, labana way shaqo galeen oo Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiib iyo Caanoole ka shaqo galeen. Duqeyntina way bilaabeen iyo dagaalkii tooska ahaa. Halkaas Shabaabaa laga xoreeyey, ciidamada dowladda ayaana la wareegay iyo kuwa AUSSOM oo aagaasi ka dhawaa oo dhowr kilomitr u jiray. Gudaha ay u galeen, magaaladii gacanta ku dhigeen. Shabaabkiina magaalada waa laga ceeriyo, waa lasii fogeeyo, dhowr iyo 20 kilomitr ayaa orod lagu gaarsiiyey. Qaarkoodna waa la laayaba, ilaa 40 in ka badan ayaa halkaas looga dilay. Marka kala carar iyo kala haada hadda bilowday. Nimanka amiirada waaweynaa ee Caldheere iyo ragga sarsare oo maxaa la yidhahdaa ugu sarreeyey oo Abu Cubeyda godada loo qodaya, dhulka hoostiisa la dejinaa la yidhi. Marka Ha, cagaf cagaf inta loo qodo dhulka hoostiisa la gelinaya.
Cagafa lagu qodaa. Guryaha hoos looga dhisaya.
Guryaha hoos looga dhisaya. Marka xaaladdu waa adkaatay, sidii hore sheekada ma aha. Ayaga naftigooda waxaa la sheegay inay heleen diyaarado drone ah oo lagu soo kicinayo ciidamada dowladda, kadib markay dushooda imaadana la qarxinayo, sidii la isticmaali jiray dowladda bay isticmaali jirta naftirkeeda. Diyaaradahaasa maxaa la dhahaa ayagoo heleen alyar Yamanayna ka heleen, dowladduna way la socotaa. Marka ma ayaga macal hubkooda iyo keedadkooda la rabaa in laisla duqeeyo oo dowladdu ay soo afjirta. Marka xaalku ma sahlano, sidii horena wax ma ahan. Deegaano badan oo cusub ayaa la weerari doonaa, ciidanka dowladda iyo markaasi dadka deegaankuna way howlgeli doonaan sidoo.
Waad mahadsantaa. Dhanka Somaliland iyo SC maxaa ugu dambeeyey?
Somaliland SSC khilaafkoodii wuu taagan yahay. Somaliland waxay leedahay anagu waa inaan dagaal galnaa oo ka faa'iidaysanaa hadda fursadaan haysanaa. Ciidamada SSB waana loo tababaray, kuwa Garxajiska G36 tababar ay soo qaateen, ilaa 7000 oo ciidan ah noo hegan ah. Xabadii aan ka bilowno, maxaa la yidhahdaa, Oog iyo Boqdharkeyn iyo Qorulugud, waxaan gaarsiinaynaa Yoocada iyo Garowe. Marka ciidamo gurmudan halkaas uma imaanayo. Puntland way heshiiyeen, kumana soo xadgudbayso, maxaa la yidhahdaa, Somaliland. Marka waan dhulkaas la wareegnaa, ilen gacantaan ku dhignaa. SSC waxay tirahdaa ninkii isku dayo ayaan rabnaa markaas inuu soo dhaqaaqo, aan xabad markaas inuu sanka naga geliyo in kale iyo in anagu ka gelino oo Ceynaba iyo Oog aan qabsano ayaa la kala ogaanaa soo dhaqaana. Midda kale, khilaafka Puntland iyo SSC Khaatumo weli waa taagan yahay. Waxaa la sheegay in Puntland iyo nimanka la yihahdo Somaliland markay Nairobi tageen inay ku heshiiyeen in, maxaa la magaalada Ceerigaabo la nabadeeyo, dadka lagu soo celiyo beelihii Hartay halkaas ka qaxay, in Cabdiraxmaan Cirro dhexda u xirto. Dhowr maalin kadibna Cirro uu tegi doono magaalada Ceerigaabo, heshiisna uu dhex dhigi doono suldaanka Suldaan Siciid ee beesha Warsangelin loo yeeri doono, halkaasna wadahadal oo ka dhici doono, Puntland ay kor kala socon doonto. Marka SSC Khaatumo wax la yidhaha lama soo hadal qaadayo, meesaa looga tegaya. SSC Puntland waxay isku haysteen deegaan Shaxda la yihahdo oo markaasi laisku haystay muddooyinka lasoo dhaafay. Marka xaalku ma sahlan shidow, khilaafka iyo isqabqabsiga u dhexeeyo beelahaas ama dadkaas halkaas wada degan waa weli wuu taagan yahay. Ishaanu ku hayn doonaa wixii kasoo kordha, shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaara. Idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.